Bismillah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidul majiid. Rabbi shrax li sadrii waysir li amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Aamiin yaa rabbi. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob, hal iyo laba iyo saddex waxaan ka gaaraba. Qodobka koowaad waa labada celebrate oo ugu waaweyn ee Soomaali ay dhigato, Soomaali weyn ay dhigan jirtay, oo kala ah 26-ka Juun iyo July 1st, oo ku baagneed shalay. Hadda maanta already waxaan joognaa July 2nd, rax sax? July 2nd or July 2, sax? Marka laba farqi sidee kala ahayd, sidee ahayd July 26-ka Juun bersamaadkii waagii Soomaali midaysnayd iyo July 1st markii la dhigayay? Soomaalidaas waqtigaas joogtay oo xoriyaddii markii la qaatay ah iyo markii labada waqooyi koonfur ay midoobeenba, labadaasba Soomaali sidee ahayd waagaas oo xoriyadda la qaadanayo iyo midooda labada gobol ee koonfur iyo waqooyi iyo maanta sidee tahay? Marka waa wax aada u kala duwan, sax? Maadaama ay aada u kala duwan tahay, maxay ku habboontahay marka haba la dhiga ma xumee, maxay ku habbooneed? Gormays ku habbooneed in la qabsado? Ma waqt iyadoo sida loo kala qaybsanya in la qabsado miyaa, mase inay Soomaali ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni ay midowdo oo tobaneenka cala layska tuuro oo rinjiyada badan tobankan madaxweyne laga takhalusiyo oo gobol walba intuu madaxweyne samaystay daa ismoodo madaxweynihii wadanka? Miyay ku habbooneed in la dhigto 26-ka Juun, mase Soomaaliyo ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni midaysan ayay ku habbooneed? Waa nasiib daro, waagaas oo la dhigan jiray Soomaali way midaysneed. Soomaalida waqtigaas jirtay iyo Soomaalida waqtigan jirtay waa kaafii kala dheeri, iskuma dhawa, shaqana iskuma laha, wax shaqa isku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Marka ani waxaanba dhihi lahaa, maadaama culimmadii ay ka deeriyeen inay labadaas celebration oo ah 26-ka Juun iyo July 1st wax wanaagsan ma ahan ee culimmada ay ka qayliyeen, diin ahaan ayna ku wanaagsanayn, haddana haddii la dhigaa waxay ku fiican tahay xaqiiqatan haddiiba lama huraan ay noqoto, horta dumarka inay xijaabadooda soo qaataan kow, ayagoo asturan, dhowrsan, oo dumarkii oo calankii wata, dharka calanka xiran, halkaas ay ku dabaaldegaan, rag aan soo dhexgelaynin, raggiioo dharka calanka xiranna halkaas two parts oo iska soo horjeeda xitaa haba ahaato dhul weyn oo laakiin raggii dumarka la kala saaray in lagu sameeyo wanaagsan, ayna raggii dumarka ajanabiga ah ayna isdhexgelin. Taas waa midaas. Waxay kaloo ku habbooneyd wadankii oo dhisan, dowlad awood leh, sharci adag leh, ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni ka talisa in la dhisto. Soomaalidii oo qaxootigii kuwii ku jiray ee xeryaha qaxootiga dayacnaa dalkooda lagu soo celiyo, dowlad ka faala qaada dibudejintooda, shaqadooda, daawadooda, wax kasta ka faala qaaday, dowlad awood leh oo dhaqaalo leh inay wadanka ka jirto in la dhigtay ku wanaagsaneyd. Waxay kale ku wanaagsaneyd in Soomaali Maxamed, Soomaali weyn, magac Soomaaliyeed, qabiilku doon ha ahaado, aan qabiil kama sheekeeyo, qabiilna shaqo iskuma lihin, way fahanteen maleyna, qabiilku doona ha ahaadee, inay Soomaali weyn ay ahaato mid ku midaysan mowqif ahaan iyo mabda ahaan iyo diin ahaan, haddii ahaan lahayd xag amni, haddii ahaan lahayd xag dhaqaalo, haddii ahaan lahayd horumarka dalka, haddii ahaan lahayd samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd la dagaalanka faqriga, haddii ahaan lahayd la dagaalanka jahliga iyo aqoon yarida iyo maxaa la dhahaye iyo dayaca, haddii ahaan lahayd la dagaalanka fatahaadaha, masiibooyinka qaran, waxaasoo dhan dowlad ka faala qaada iyadoon la haysan oo nin walba madaxweyne sheeganayo oo.
Oo nin walba gooni u taagan yahay, oo nin walba calankiisa u suran yahay, oo nin walba ismoodo madaxweynihii wadanka oo adduunka u tugsa tagayo, in labadaas xaflad, waa laba xafladoo nagu weyna Soomaali ku weyna, yaa in la dhigtaba maba ahanba. Waa aniga fikirkeyga say tahay. Waa haddii aniga layg weydiin lahaa, ana waan jeclahay labadaas xafladood. Waa laba xafladood oo taariikh ah oo Soomaali baal dahaba ka galay, laakiin waqti xaadirkan in la dhigta maahan ilaa intaan soo xusay wadanka uu yeesho oo dowlad adag, dhaqaalaheeda adag yahay, kala dambeynteeda adag tahay, Soomaaliya isku xiran, midaysan, kala dambeyn xasriyeysan leh, dastuurkii la qoray dastuur laga baaraandega ahaada, dastuuran wax lagu soo dari karin ahaada, dastuuran wax laga dhimi karin ahaada, oo ah dastuurkii Ilaahay soo dejiyay, waa kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka haddii xafladaha la dhiganayo, waxaa yiri raggii dumarka inay iskala soocaan oo dumarkana xijaabkooda qaataan, raggana qamiisyo ay tooshaan oo calanka Soomaaliya aabila fiicanba. Wadaniyadaada muuji, waa wax muhiima. Ilaah baa kaa dhigay Soomaali, Ilaah baa hee kaa dhigay. Ha iska weynaysiin, isdhex booda oo macaasida ku dhex qasa ma ahan. That's not make sense, that's not make sense really, guys. Waa ifahanteena umaleynaa. Marka maxaa la dhahaye, 26-ka Juun iyo July 1stiba waxay ku fiican tahay sida hore idinkugu soo xusay oo ah in wadankii ay ka taagan tahay, maxaa la yiraahdaye, dowladnimo, kala dambeyn, Soomaaliya midaysan, kala dambeyn leh, sharci adag leh, you understand, sharciga Islaamka lagu maamulayo, you understand. Maxaa la dhahaye, ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni Soomaaliya midaysan tahay. Tobaneeyahan madaxweyne laga takhalusiyo, tobanaankan calan laga takhalusiyo. Soomaali adduunka sida hadda ka nahay inaan gudahana ku dhaqano, waayo gudaha waa iskala qaybinaa, reer hebel, reer hebel iyo anaa kaa laandheersan iyo maxaa tahay iyo balaayo iyo isquursi baan gudaha ku haynaa. Laakiin caalamka maxaa ka tahay? Soomaali. Where you from? What's your speaking? What's your language? Soomaali. Adiga gaariga hore u wad, gaarigaaga lemaho. Bidix u leexi, gaarigaaga lemaho. Midig u leexi, midig u leexi, bidix u leexi, yaa reverse geliyo, gadaal gadaal gela, gadaal gadaal geli. Gaarigaaga mis bedelaya? No. Gaariga aad markaas gacanta ku wadatidaan sheegaya, noocu doon ha ku ahaado, buluug ha ahaado, casaan ha ahaado, white ha ahaado, madow ha ahaado, gaarigaaga miyuu isbedelayaa? Waa may. Soomaalina waa saas. Waa gaarigeen. Soomaalinimadu waa gaariga aan gacanteena ku wadano weeyaan. Gaariga hee aan gacanteena ku wadano weeyaan. Waa gaarigaaga isma bedelay, laakiin miduu isku bedela waxaa waaye waa marka aad adiga accident gashid oo gaariga kaa burburo oo amba mataqaanaa old kaa noqdo laga yaabay, amba bir ka halawdo, amba aad si kale, markaas waa bedelan kartaa. Ma fahamtay? Weli xitaa Soomaalinimada xitaa intaas way ka weyntaa. Gaarigaaga xitaa way ka weyntaa. Gaarigaaga way ka weyntaa. Amba kaba dhigaba badda, badweynta, yaa badweynta, astaqfirullah, badweynta hadda quraacday garaa lahaadaya. Badweynta maxaa la dhahaa, dhinaca ka gashid soo kama dhanaana, yaa badda, badweynta Allah subxaanahu watacaala abuuray, yaa meesha ka gasho kama dhanaana. Ma bad macaan baa jirta mase bad qaraaraa jirta? Bal iisoo sheeg hadday jirto. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay badaha, badda weyn ee Ilaahay adduunka ku wareejiyey inay meel kasta ka dhanaan tahay. Bal commentiga kula soo wadaaga hadday baddaas intaa la eg baaxadda leh meelay biyaheeda qaraar yihiin hadday jirto, ay ka jirto meel ay biyaheeda macaan yihiin, bal iisoo sheega. Biyaha la cabayo badda lasoo filtraya la dhihi jiray, ma fahantay? Maxaa la dhahaa marka, Soomaali waa saas. Soomaali adiga meel kasta u qaad magaca Soomaali, Soomaali le waaye. Haddii kala qaybsanaa ay wax tarayso oo caalamka, maxaa la dhahaye, uu maxaa la dhahaye, Soomaali kala qaybsanaashada mid walba uu aqoonsi uu siinayo, maasha Allah, dadkeenii reer Somaliland ee Soomaaliyeed ayaa 30 sano aqoonsi ku heli lahaa. Waxayna moodaan koonfurta, maxaa la dhahaye, inay u diideyso. Kuma diideyso koonfurta. Koonfurta hadday wax ku ogoshahay, yaa amba wax ay ku siin karto, koonfur kuma diidana.
Haddaa idiin sheegayaa, walaalehena Somaliland, maxaa la yiraahdaye, waxaa kuu diidayo dastuurka caalamka, waayo afkeeni, afkii baa wadataa Soomaaliyeed, waxaa wadataa dhaqankii, hidihii, islaamnimadii, wixii oo dhan ayay qiimeynayaan. Waxaasoo dhan ayaa la qiimeynaya, caalamka uu qiimeynaya. Sidee marka aqoonsi aa ku heleysaan? Sidiina kala gooni isku taagiina ahaada. Koonfurta waxaad kaga fiican tihiin, idima xaqirayo, maasha Allah, waa ka fiicantihiin dadka koonfur. Sida hadda u kala qaybsan tihiin, xitaa khayrka idinkugu jiro. Hargeysadiina ahaada, laakiin bulshadiina isdhex gasho waa muhiim. Bulshada inay isdhex gasho oo isguursadaan, sida awalba sida laysku guursan jiro laysku guursado, ganacsiga la isweydaarsado, waa wax wanaagsan. Gobolkiinana aada nabad ka dhigataan idinkoo soomaalinimadiina aadan diideynina, taas waa wax fiican. Laadarkiina iska ahaada ama soomaalinimadiina ahaada. Amniga iyo nabadgelyada aada haysataan koonfur idima keenin. Runta idin sheegaa, koonfur hadday khayr leedahay, anaa idiin sheegayo, anaana kasoo jeedo dadka reer koonfur, nabadgelyo ayay ka dhigan lahaayeen, qaraxyada iska qaban lahaayeen. Ma fahanteen? Qaraxyada iyo amni kala dambeyn from Muqdisho ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Puntland, walow Kismaayo iyo Puntland ayna qaraxyo saas ka jirin, sometimes qac laga yeersiiyaa. Ma fahantay? Marmarka qaar qac laga yeersiiyaa. Sida Xamar oo qaraxyada iyo dilka ugu badan yahay uguma badna. Way ka dhacaan dilal Kismaayo, way ka dhacdaa, Boosaasana way ka dhacdaa. Keliya Hargeysa ayaa meel nabado qarax iyo isdilka ka jirin. Been ma idiin sheegayo, waa xaggaas amniga ah insideka Hargeysa aad baa 100%, 100%. Intaasna aqoonsi layskuma sii. Been idinma sheega, caalamka intaa yarta aqoon idinkuma siinayaan, laakiin waxay idinku siin karaan idinkoo luqado gaara la imaadaan, diinta Islaamka ka baxsan aada la timaadaan. Intaas bes. Haddaad tirahda anaga dad diinta ka baxayaan, ma sheegin, idinma dhahay saas naqda. La soomaalinimada intaas way ka fiican tahay, islaamnimada intaas way ka qiimo badan tahay. Laakiin reer koonfur ayaga hay soo xaliyaan. Reer koonfur waxaa idinkaga filan inaad dhahdaan, bal adinka isu soo xaliya oo nabadgelyo keensada oo kala dambeyn la imaada. Master Jenny ha u tago madaxweynihiisa, goboltoro kasto dowladda dhexe Soomaaliya Xamar inay tagaan waayey. Laakiin saa loo kala qaybsan yahay oo nin walbo qumanihiisa uu qoorta ugu jiro, 26-ka Juun iyo July 1st inaad dhigataan maba ahan, waayo umaba qalanaba inaan dhigano, umaba hee qalanno. Waxaan ugu qalmin, waan kala qaybsannahay, waan kala didsannahay, waan kala, maxaa la dhaha, kala fiigsanahay, ismaan aaminsanin, kalsoonidii baa naga luntay. Ma fahanteen? Marka Soomaalidii dhigan jirtay waagaasi ee ahayd Soomaali bir ah, adduunka ka baqo. Ma fahanteen? Dowlad adag leh ayaan ahayn. Ma fahantay? Maantana markaasaa badaheena kheyraadkeena layska guranayo oo gobol walbaba intuu kambani lasoo heshiiyo, dekedeeda waa ii gaar dhahay. Marka intaaba saas nahay, umaba qalanaba inaan 26-ka Juun iyo July 1st dhigano. Horta reer Hargeysa maba dhigtaanba, reer Hargeyso maba dhigtaanba, xaggeeba iska dhigteen, xaggeeba naska kaaya dhigan. Ma fahanteen? Waaba naska kaaya tuureen dadkaas reer Hargeysa oo 26-ka Juun iyo July 1st maba dhigtaan. Dad weli soomaalinimada ku jirta way jiraan oo aada u Soomaali jecel, naga wanaagsan anaga. Ma fahanteen? Inta yar oo isheeg oo maxaa la dhahaaye, xoogaa qadiyadda ku jirtana, waxaan dhihi lahaa qadiyadiina Soomaaliyeed oo Somalilanderka ah Allah idiin barakeeyo, laakiin waxaad ku dartaan meesha mawadda waraxmo ku dara. Ummadda Soomaaliyeed nacaybka aad tusinaysaan, hadda heeska maalin dhaweyd la qaadayo kale, aad baan ugu qalbi xumaaday. Aniga fikirkayga saliimka halkan waxaan ugu furtay inaan ka dhiibto. Fahanteen? Heeska maalin dhaweyd aad qaadeen, Amxaara inoo dhaanta, koonfurta waa cadowgeena aad dhahdeen, waa hees aad qulubta Soomaaliyeed u dhaawacday. Aniga keligii maahayaa, qulub Soomaaliyeed sii kala fogeysay. Abwaankii heeskaas sameeyeen Allah ka cafiyo, walow heesba uuna wanaagsanayn, haddana hees ummad Soomaaliyeed uu ku kala fogeynayo sameeyey. Marka dadka Soomaaliyeed caalamka waxaan ka nahay, waxaan idiin sheegayaa Soomaali.
Adigu Soomaali meel u qaad. Soomaali aniga saan kuu sheegay waayo, adigu Soomaali meel u qaad, inta geey, xagga geey, xagga geey, hore u wad, gadaal u wad, meel kasta wad. Soomaali waana nici kartaan, reer Koonfur waa nici kartaan, waa karahsan kartaan, waa jeclaan kartaan. Qalbigiina idinkaa iskale, Ilaahay ka sokow, idinkaa xor u ah. Qofkaa doontaan aad kusoo dhaweyn kartaan, qofkaa doontaan aad ku ceerin kartaan, laakiin waxa iskula hara. Dadka heeska soo qaadayo, heeska qaldanaa ee Amxaara inoo dhaanta dhahay, yaa fadlan wax iskula hara. Muwaadiniin Soomaaliyeed ee Islaam ah, kugu afa kugu dhaqana, in aad tiraahdaan Amxaara inoo dhaanta, that shame on us, wallaahi ceeb ayay nagu tahay. Heeskaas haddii caalamka loo fasiro, yaa wuu nagu qoslayaa, wallaahi wuu nagu qoslayaa, because meesha aan taagannahay meel meeshaan isgeynaba meel dhow maahan. Meeshaan isgeynay, haadaanta aan ka dhacnay meel sokaysa maaha. Haadaan madow baan ka dhacnay oo aada u dheer, sida loogu soo badbaadanaya adagta. Marka bilaa caleyk, 26-ka Juun iyo July 1st intaas saa u kala qaybsantihiin, fadlan ha dhiganina. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Midda kale aan rabo inaan ka hadlo oo dhowrkoo daqiiqada aan ku darayo, gabar YouTube-ka oo maali caawiyo, ma subscribe la ii dhaho, balaa balaa dhahayso, dadka caanka ama xaasidiinaya ciwaanka soo dhigatay. Abaay, aniga YouTube-ka waa kula ahay. Soomaali Maxamedna dadkay subscribe u saaraan yaa waa dadka qabiilka la qaylqayliya, qabyaaladii kala qaybinta la qaylqayliya, ma fahanteen? Dadka diin ka hadla, dadka maxaa la dhahaye Soomaalinimada ku jirto lagama rabo YouTube-ka, lagama rabo. Haddaa intaas aad ka hadlaysid yaa iyo haddaad asturan tahay oo xijaab aa wadatid, allaylehe waa yar tahay inta iimaanka u saaxiiba ayaa like share kuu siinaysaa iyo subscribe. Inta xanuunsan ee qabyaalada ka buuxdo iyo kala qaybsanaanta rabaan oo rabaan inay dhagood ugu raaxeeyaan reer hebelka, dadkaas ayaa ku badan Soomaalida. 99% dadka subscribe-ka bixiya, Ilaaha bixiye, waa dadka noocaas. 99% one one. Aniga YouTube-kayga halka videoba 10 qof, 12 qof, 15 qof, kan ugu badan ayaa wuxuu gaaraa 300, 300 kan ugu badan, amba 1000 gaara. Siduu ku gaara mataqaanaa? Isla same day ma gaarayo, few days, few days, few days, few days, few days u qaadanaa, ma fahantay? YouTube-kaaga hadday Soomaalinimo iyo Islaamnimo iyo diin iyo waxa ka hadlaysid, ha ku daalin. Intuu Ilaahay u naxariisto Alla kaaga soo qaada mooyaane, inta kale waxay daawadaan loftii like-ga u saaraan naagaha qaaqaawanee meelaha iswarwareejiyo, maxogooda warwareejiyo, ma fahanta? Horaadkooda warwareejiya. Iyo waxay like subscribe loo saaraa heesaha, waxaa like subscribe loo saaraa iyo share-kii commentiga la siiyaa, maxaa la dhahaye, meelaha macaasida adiga ku badan tahay calaa kulli xaal iyo kala qaybsanaanta iyo qabyaalada meelaha ay ku badan tahay, meelaha ay ku badan tahay 100%, meelahaasaa like, subscribe, share-ka, commentiga meelahaasaa laga helaa. Commentiga kusoo amaanayo, kusoco kusoco ku dhahayo, adoo caytamayo halkan ka baqbaqle oo like crazy camal oo caytamaya, maaragtay, aa ku soco lagu leeyahay. Wax ku dhahayo maama waa tarax tagtay, isqabo ku dhahay waa yaryihiin. Ku soco lagu leeyahay. Haddaa qaldanta ku soco, haddaad saxanta ku soco, ma fahanta? Haddaad saxanta waa ku soco, haddaa qaldantaan waa ku soco. Marka abaayo, subscribe-kii like Ilaaha bixiya. Soomaali ka sokow, Ilaahay laabtooda mawada waraxma Allah na geliyo. Soomaali dalkii ku heshii weyso, YouTube-kana inay ku heshiinayaan ilama ahan, ma fahanta? Dalkii qaniga ahaa an dalkii baan ka sabri lahaa. Dalkayga ayaan farta dhexda uga qaniinaa iyo meeshaan ka joogo, wallaahi alcadiim. Haddaba wadankayga sidaan hadda Maraykan nabadgelyo iyo shaqada aan ku haysto haddaan ugu haysan lahaa, that's very very important ay ahaa lahayd. Laakiin Ilaahay nooga dhigo, Ilaahay wadankeena baladul amiin Allah ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed ummad isjecel, mawada waraxma Allah ka dhigo. Gabaray, YouTube-kaaga, aniga YouTube waxaan furtay, YouTube-kaaga Allah kuu kala kiciyo, anigana Allah ii kala kiciyo. Ma fahanta? Qof kastoo YouTuber ahan, YouTuber barbarada ahaba, ma fahanta? YouTuber barbarada ahay anigana hadda ma furan. 2018kan furtay. 2018kii videogeyga ugu horeeyay ee aan dhigay wuxuu ahaa Soomaaliya xukuma jiray, isagoo black screen ilaa hadda ku jiraa. 2018ka meeqa kasoo wareegatay? 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, my 24, 7 years wuxuu YouTube-kayga furan yahay. 7 years ayuu YouTube-kayga furan yahay. Wax ma soo dhigi jiran. Hadda sanadkan 23ga iyo 24kan ayaan bilaabay inaan wax soo dhigdhigo. 28ka 2018kii videogii Soomaaliya xukumi jira, part one, part twogii aan dhigay iyo video kale oo ka dambeeyay oo shaqa oo maxaa la dhahaye layga soo diray, ciil aan kasoo qaaday shaqadaas, maxaa la dhahay, shaqada oo uga hadlayo temp jobska, shaqada shaqooyinka temp jobska ah, temporary jobs aan leeyahay. Temp jobska waxaa la dhahaa waa temporary jobska, shaqooyinka. Waxaan ka hadlayay anoo careysan oo hadalka igu gogo-ayo oo Ingiriiskayga qarjajacsi yahay yaa baa dhahay, "Please haloo fasiro madaxda Soomaaliyeed, hala joojiyo shaqooyinka temporaryga ah oo dadka lagu ciyaarayo oo guryaha loo soo diraayo oo dadka biilo laga raba laleeyahay maanta slow waa nahay, guriga aad." Haddadan 23ga yaa shaqaasaas ku kuweyda oo 3 sano u shaqeynaya, shaqa 3 sano u shaqeynaya aa guriga aadkaas ku kuweyda. Ma fahamta? Bahdiilkaas yaa noo keena? Yaa noo keena? Adigoo kiro lagaa rabo, koronto lagaa rabo, insurance lagaa rabo, biilo Afrika lagaa rabo, shaqadii aad ku tashanaysa intaad gaarigaaga gaas ku khasaarisay lagu yiri guriga aad. Bahdilka intaa la geena gaarsiiye Soomaalile, cid kale ima gaarsiin, Israa'iilna ima gaarsiin, Amerikaan ima gaarsiin. Amerikaan isagaaba nabadgelyana siiyey, wadankina keenay, wadankana inaan ku shaqaysano ku noolaananoo keenay. Wuu ku mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa. Ma fahanta? Siduu noo soo uruursaday yaa dalkeenii haddaan saas ugu shaqaysan lahayn, ugu midoobi lahayn, aadaabta waddankan aan ku lahayn haddaan xagga ku haysan lahayn, yaa dad jira ahaan lahayn. Laakiin saddex madaxweyne oo geesiyaal ahaa ee maanta dalkooda baaba ka muuqdo waa saddexda madaxweyne kala ah: Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, Saadaam Xussein iyo Cali Cabdalla Saalax. Saddexdaas saddex hogaamiye geesiyaal ay ahaayeen. Maanta waddankooda see waaye? Kan Libiya ku dar, Mucamar Alqadaafi. Afar, afar waa afar, afar raga oo kiiba afar xaniyood ah, kiiba afar xaniyood ah ayay ahaayeen. Laba xaniyood waa dhaafeen, dabalay ahaayeen. Maxay ku ahaayeen? Ummadooda way u midaysnaayeen. Yaa jabhad baa loo sameeyey, dadkooda le lagu kiciyey, dadkiisa le, madaxa hogaamiye kasta dadkiisa le lagu kiciyey. Maxamed Siyaad Barre geesnimadiisa la arkay, dadkiisa sida u midaysan yihiin. Etoobiya Addis Ababay gacan ku dhigi gaareen. Haddee beenteeda taa taariikhda Soomaaliya sheegaysa. Maxaa kuu soo haray? Kuwa oo maxaa la dhahaa reer Khadaafi, dhaqaalaha ay haysteen ma malin karaysid. Ma fahanta? Maantana jabhadihii Mooryaana ka talisa, sida Soomaaliya kale noqota, Liibiyana, Yeman sidoo kale sida Soomaaliya kale noqota, Ciraaq lamid. Ma fahanta? Marka waxaa ogaataa dal kasta hogaamihiisa geesiga hadduu ka baxo, dayaci baaba u dhamaato oo ay u dhamaadaan dayacii baaba. Yaa ka dambeeyey waxaas? Yaa ka dambeeyey? Mabeel caalamaa kuugu soo duushay bas maskaxa lagu adeegsaday? Sida Falastiin laguguma soo duulin, tanaa lagu adeegsada, tanaa lagaaga shaqaysiiye. Waa isgara weynay, waan isqabo weynay, waa iswaani weynay, waa isku sheegi weynay. Caanadaa hambadaa la qabta, hambada waan qaban weynay. Maxaa la sameeyey? Waa laga sii daray. Hadda ka hor qiso yaraa maqle. Nin waalan baa waxaa la yiri masjid buu kusoo harooday. Qisadan adi kaga dhacaya. Nin waalan aa masjid kusoo haroodaa la dhahay.
Markaasuu markuu ku saxrooda waxaa la yidhi, "Waryaa, maxaa dhacay?" Dadkii ku qayliya, "Maku waalan tahay? Naxsee masjidka ugu saxroonaysaa?" Iga aamusa yidhi, "Walaa haddaan ka daraaya." Nimankii qamiisyo cadcaday wateen. Warsee ugu daraysaa? Hadda axsaan maaba samaysaa la dhah. Yaa axsaan maa samaysa? Masjidkaab ku xartay, aab ku saxrootay, ma ku tusay inaan ka daro. Ulow soo qaatay bahal ula buu intuu soo qaato saxarada dhexda kaga dhuftay. Aa intii taagneed faniinka gaar. Marka hogaamiye kasta markii la tuuray, waxaa naqateen ninka masjidka ku xaaray ee usha dhexda kaga dhuftay. Hadday Yeman tahay, hadday Libiya tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday tahay, maxaa la dhahaye, ii sheeg, Yemen, Soomaaliya, Libiya iyo wadanka afraad ii sheega, waa iloobe. Ceeb waa ilmaam anadaan qayrooda ma arkaysa, waa iloobiya, waa caadaday, ceebtay maaha. Soomaaliya, Libiya, Yemen, Ciraaq, yaa afartaas wadan dadkoodu waxay noqdeen dadkii waalna ee masjidka ku soo xarooday, yaa usha dhexda kaga dhuftay. Hogaamiye waa dirideene. Maxaa dadka baaba iyo harafaad iyo, maxaa la dhahay, dowlad la-aan iyo corruption ayaad u horseedeen? Maxaa samayseen? Sooma naqanina ninkii masjidka ku saxarooda usha dhexda kaga dhuftay, dadka dhan nijaastooda gaarsiiye. Marka 26-ka Juun waqtigan uma qalano, 1-da Julayna uma qalano. We have to stop. Waa inaan joojinaa, waa inaan joojinaa ilaa ay Soomaali midoodo. The two celebrate 26 June and July 1st. Adduunka waa laga yaqaanaa labadaas ciid. Adduunka way yaqaanaan labadeen celebration inay tahay. Hadda Maraykankan July 4 xaflad oo markuu xorriyadda qaata waa way soo dhowdaa, ma fahanta? Anaga July 1st yaan nahay. Maraykan goormay xorriyadda qaatay? July 4 ay qaateen. Maxaan ka horeynaa? Maxay naga dambeeyeen Maraykan? 3 beri ay naga dambeeyeen. 3 beri kabacdi ayagan xorriyad qaateen. Sanadyada haba kala duwanaadaan, laakiin bil ahaan 3 beri ay naga dambeeyeen, ma garateen? Marka Soomaaliya, Soomaaliya, waxaa inoo ballana midnimo iyo qarannimo. Reer Somaliland waa idinku tarax tagay, garaa la ahaadaya, xumaanaha iyo qaadanina. Hooyadan Soomaalinimada ku jirto, Soomaalinimada madax martay ayaan ahay. Igu qaata, ha iga xumaanina. Waan jeclahay. Waa dad ilbaxnimada, dadnimada, dowladnimada, kala dambeynta, wax kasta ku wanaagsan. Intaasoo dhan waa nooga saraysaan haddaan koonfurnahay, intaasoo dhan waa nooga saraysaan. Yaa anaga laakiin reer koonfur waxba isuma quurno. Anaga dhexdeena isxasdeena, ila meereysaa naqana, ila meereyso waxa la yidhaha, ila meereyso. Maanta waan rabi lahaa hadduu caalamka aqoonsiga siinayo. Wallaahi I love that, because waa dad u qalmaatiyiin oo wadankoodii, gobolkoodii kala dambeyn samaystay. Walow gobolku Soomaaliya ku dhex yaala ee Soomaaliya ka mid tahay, laakiin caalamka idin ogolaanaynin. Waa ka xumahay, caalamka ayaa idin ogolaanaynin. Wadanka intuu la egyahay marka la qiimeeyo iyo dadkiisii iyo burburkaas intaa la eg, haddii caalamka idinku sii taageero inuu aqoonsi idin siiyo, yaa waxaa idinku dayanaysa Puntland. Master Deni anigana aqoonsi baan rabaa uu leeyahay. Waxaa idinku dayanayo ninkii la leeyahay Axmed Madoobe, ana aqoonsiyaa rabaa. Caalamka wuu fikiraya. Soomaali ma fikirayso, laakiin caalamka wuu fikiraya. Dalka intaa lag haddii la qayqaybiyo, maxaa u haraya dadkaasi? Caalamkii baaba idin naxariisanaya, idinkana waa isu naxariisan weydeen. Now haddii Somaliland ay hesho aqoonsi hesho, soma wallaahi waxaan hubaa yaa Danina inuu dhasqoolina wali anigana aqoonsiyaa rabaa, Madoobena ku darsanaya ana aqoonsiyaa rabaa. Nacam, fikir isku dayasho mooyaane fikir maslaxa kale oo ka duwan keenayo ma lihin. Marka waan uga mahad celinaya kambanigeena caawa dabaaldega uu noo sameeyey July 1st. Maasha Allah, dad Soomaaliyeed Soomaalinimada ku weyn tahay ayaan isla shaqeynaa. Maasha Allah, sida qiirada leh, maxaa la dhahaye, Ee heesihii wadaniyiinta inoogu shideen, maasha Allah, thanks. Heesaha walow ay dembi yihiin, haddana marka wax wadankaaga ku saabsan iyo waqtiga xorriyadda ay tahay, hees ku saabsan oo wadaniyadda ah marka lagu shido, waa qayroonaysa. Haddaa wadani dhaba tahay, ayna qabyaaladi kugu jirin, waad qayroonaysaa. Ma fahanteen? Marka kheyr jabaankaas waa labada beri, 26-ka Juun iyo July 1st. Kheyr jabaankaas hanoo joogto halkaasi. Marka maxaa la dhahaa, hanoo ahaato markaan midowno, yaa markaan aad sababo qabsanayna, saan u midaysnayn, markaan u midowno markaasay ku fiican tahay. Laakiin Soomaali intay kala qaybsantahay, Deni madaxweyne sheeganayo, Madoobana madaxweyne sheeganayo, oo gobol kasta madaxweyne sheeganayo, uma qalanto labadaas maalin. Labadaas maalin Soomaaliyoo dhan ay ka dhexaysaa, Soomaaliyoo dhan oo Soomaaliyo midowdo. Calanyadan kheyra jabaankana la tuuro, madaxdan oo tirada badana laga takhalusay, hal madaxweyne, hal ra-iisul wasaare, hal dastuur oo adag oo dastuurka Islaamka ayaa loo baahan yahay. Haddii intaa la waayo maaho, waxa kale waa kheyra jabaan. Yaa ila meereysada ha lagu jiro iyo reer hebelka iyo anaa laandheeraa iyo anaa yadaa laangaaba. Taasaa inoo balana. Bal haddii janno lagu tagaayo oo cadaab looga badbaadayo, ma garateen? Anaa reer hebela iyo anaa laandheera ah, haddii maxaa la dhahay, oo janno lagu helayo, Soomaaliyan laga arki doonaa inta ku janno gas. Dad badan way u dhammaadeen reer hebelka, way u dagaalameen, qabri way u galeen, ilaa iyo hadda dada u dagaalamayo. Ma fahanteen? Laakiin marka dhinaca dhulka laguu dhigo, su-aalaha kugu bilaabanayo miyay noqon doonaan qolamaa tahay, mise waxay noqon doonaan wamaa rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka? Jawaabta commentiga iigu soo qora. Waa mahadsantihiin. Gabadhaasna waxaan leeyahay, abaa YouTube-ka sabar uu rabaa, u sabar, fiidiyoyaashaad isku soo dhigdhigo, inta like-ta kuu saarto uga appreciate garee, uga mahad celi, intaana kuu saarin ayagana thank you dheh. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala mar buu kala kici doonaa waqtigu Alla idmo. Fiidiyoyaasheena meel sar hala gaarsiiyo. Anu waa qirasnaa, marka ani wax soo duubayo waa mara xanaaqsanahay badanaa, anoo faraxsan oo sheekeynayo way yartahay, because qaladaadka meediyahan ka arkayo iyo labada maalin ayaa isdiidan iyo Soomaali kala qaybsanaashadeeda. Meediyaha kaliya xitaa ma ahan, meediyaha kaliya xitaa ma ahano, waxa meesha taaganba oo really u taagan oo xaqiiq ah yaa inay Soomaali kala qaybsantahay. Soomaali sida u midaysneed uma midaysna maanta. Waa ifahanteena umalaynaa meeshaan ka hadlayo. Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo. Haddii la dhiganayana Soomaaliya midowday, kala xijaabanaysa, kala dhowrsanaysa, ha dhigato xafladda. Waayo dal walbaba wuu dhigtaa madax banaanadiisa, maalintiisa gaarka ah, haybadiisa, qarannimadiisa, maxaa la dhahaye, diinta Islaamka iyo waxa la yiraahdo wadanka waqtigu taariikhda xorriyadda qaatay iyo taariikhda Islaamka. Waxaan arkayay sheeqan oo ka hadlayo oo dhahay taariikhda Islaamka cid wax u dhigaysa ma aragteen? Cumar bin Khadaab madaxweyne noqday iyo asxaabtii xilalka ay kasoo kala qabteen dad xaflado u dhigay ma aragteen? Maxay tahay Kooduluuli Sheekh Dalaxa, sheekha romantiga la dhahaa sheekhaasi, maasha Allah, jecel jecel iyo wuxuu ka sheekeeyaa, maxaa la dhahaa, sheekh caadi ah maahan. Iyo waa sheekhi dhahay, maasha Allah, maalin iga qoslisiy. Waxaan daawaday kareemka aad marsanaysid oo dhan nadaa ka falceliya hadalka. Maxaa dhaheen? Kareemka aad marsanaysid oo dhaha, yaa udgoonka ku darso si uu xaajigaaga sanka kuula soo raaco. Hadalkiiba intay soo qaateen baa waxay soo dhigeen short video yaasha inay TikTok ahayd iyo YouTube ma aqaanay. Video yar waxaan arkay hadalkiisa intay soo saareen, kareemka ku darso baa naag intay marsatay korka ma arkay, oo ninkii oo markuu uriyo oo hindhisay, ha is ha is qosolna way soo saareen. Allah, Soomaaliya, Soomaali waa imtixaan. Culummada xitaa hadalkii uu dhahayay sheekhaasi reaction ay ka bixiyeen. Marka asigana wuuba dhahay, wuxuu yiri hadduu ninkaaga xitaa samboor uu qabuu dhahay, maxaa la dhahaye, waa inaa ogaataa ninkaaga barafuunka iyo cadarka uu jecel uu dhahay. Yaa Sheekh Dalxa, markaad ogaatid udgoonkuu jecel yahay, kabacdi kareemka ku darso, oo kareemka aad marsanaysid kareem udgoay ha ahaato si uusan ninkaaga sanka kula soo raaco.
Maasha Allah, Sheekh Mustafana waa daawada, maasha Allah. Sheekhaasna xikmad miiran waaye. Marka insha Allah culimadeena Soomaaliyeed Allah noo daayo, Allah noo xifdiyo. Sheekh Dirarna sidoo kale tafsiirkiisaan daawada, maasha Allah, suuradaas u kala dhigdhigayo, asigana waa ku xiranahay, maasha Allah. Maamadan waa maamo wadaniyada, maxaa la dhahay, maamo qarana, maamo Soomaaliyeed ah, Soomaalinimada, kala dambeynta, nidaamkii dowladnimada ku weyn tahay. Ma fahanteen? Wax kale yaa li arkin, ana intaasaa igu weyn iyo diinteena Islaamka in lagu dhaqmo. Ma fahanteen? Dastuur baaskan ee 12-ka nooc oo nin walba markuu xilka qabto uu rabo inuu wax ka tuuro meesha. Bible ma wax lagu dhaqmayo? Maya. Bibleka gaalada waxaa waaye waxay sameeyaan, inaa marka lagu soo hadlaan rabay, laakiin haddaa markaa mirid soo galo waa isku daba qabana. Wax alle wixii niyadeeda kusoo dhex horaan u qabana, aan ku dhaha dabada u qabanaya. Bibleka waxay sameeyaan gaalada, wixii markaas ayna samey karin, ma arkay, ay isdhahaan waxaan waa idinku adagta, way ka tuuraan, wayna saqiyaan. Wixii isdhaha waa samey kartaana way kusoo daraan. Marka dastuurka Soomaaliya dastuur Bible miya? Buug Bible, buugaagta Bibleka miya? Kitaabada Bibleka? I'm sorry that guys, Ilaahay diin Islaam anagoo naga dhaliyay inaan dastuur gacan ku qoro, markaa rabnaan wax ku darno sida Biblekii, markaa rabnaan aan wax ka tuurno. That shame on us guys, that shame on us. Hal dastuur oo adag baa Ilaahay noo soo dejiyey. Xaaraantii xalaasha lagugu kala sheegay, daahirkii nijaasada lagugu kala sheegay, xitaa suuliga saa u isticmaalaysid kuu sheegay. Allahu akbar. Si walba waxaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam qaala Allahu tacaala, qaala rasuulillah, waxaan ka ahayn in dal lagu maamulo, ummadna lagu hogaamiya ma ahan. Bilaa caleyk, kitaabka Ilaahay si toosa oo dhab ah loo qaato. Maxaa kuu soo haray? Nimanka khawaarijta ee dadka laaya ee dadka qarxiya, Ilaahay uga baq ummadda Soomaaliyeed. Awale gaajo iyo waxay la daalaa dhacayeen shaqo la-aan, baagamuundo, dowlad itaal daran, waxaasoo dhan ayay la daalaa dhacayeen. Bilaa caleyk, ka daaya dadka qaraxyada iyo rabshadaha aad ku haysaan. Ma fahanteen? Dhiigga maalin yacniga aad ku daadinaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Marka Ilaahay waxaa idin weydiinayaa idinkana inuu Ilaahay xaqa idin fahansiiyo, wadankaaga ku jeclaysiiyo, dadkaaga ku jeclaysiiyo, dhiiggaaga muwaadinka Soomaaliyeed, maxaa la dhahay, aada ilaalisid, xuquuqdiisa ilaalisid, jaarkaaga xuquuqdiisa ilaalisid, caruurtaada xuquuqdooda ilaalisid. Qof walba inaad tiraahid maha waa gaal, qof walba inaad gaalnimo ku tilmaamtid, that's xaram for you guys. Waa nimanka khawaarijta. Ka daaya ummadda qaraxa, rabshadaha ka daaya, dilalka ka daaya ummadaas, dalkaas weyn ee khayraadkiisii Ilaahay dhinac walba dhigay. Ummadda inay ka faa'iideysato jaanis u siiya, nabadgelyadana kala shaqeey iyo horumarka. Marka insha Allahu tacaala dhinacyo badanaa soo taataabtay, waa idiin sheegay mowduucyo badan oo caawa waxaan ka hadlayaa oo intaan ka gaarsiin kara ah ayaan ka gaarsiinayaa idin dhahay. Channelkayga haddaad ka heshana like saar, subscribe. Hadday culeys kugu tahana iska dhaaf. Ma fahanteen? Please. Hadda waxaan marayaa 1592, weli 600 ma buuxin. Ma fahanteen? Waa iska diidiin YouTube-ka, waa iska saas. Ma fahanteen? Maanta haddaan intaan xijaabka tuurto oo halkan soo niiniiki lahaa ama halkaa qabyaalad, haa, reer hebelow, kan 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 kan, balaa balaa balaa, qalarala qarjijishac qaqac meeshaan dhihi lahaa, waxaa laga yaabaa in lay daawo lahaa 4000 saacad ee YouTube-ka shuruudaha ah uu kaa rabo. One day aan ku heli lahaa, one day, I'm sure, wallahi I'm sure. Waxyaabaha khayaaliga ah ee, maxaa la dhahay, diin aan ogolayn, ummad lagu kala fogeynayo, haddaan halkan la imaan lahaa, yaa ugu yaraan YouTube-ka shuruudihiisa waxaa ugu muhiimsan in 4000 oo saacadood lagu daawado. 4000 hours waa inaa haysataa, 4000 hours, the first shuruuda ah haysatid. Fahanta? One day aan ku buuxi lahay hal video aan soo duubo oo noocaas ah, amba qabyaalada amba anoo qabo meesha aan soo dhigdhigo, ayaa 1000 ku buuxi, ayaa 4000 ku buuxi lahaa. Laakiin Ilaahan ka magan galay, iimaankeyga ma iibsanayo, qadiyadeeda islaamnimana ma iibsanayo, Soomaalinimadeyda yaa Soomaali baan ahay, sanku neefla ah. Maxay Soomaali baa ahay? Maxeeska maxaa ah? Soomaali, Soomaali, Soomaali baan ahay. Waa iga maqan yahay mirihiisii iyo sida uu iskaga daba dhici, laakiin iskaas markii Wax sanku neefle iga sareeya ma ogoli miya? Ma aqaan adiga. Hees Soomaalinimada aad loogu weyneynayo waaye. Marka waa iloobsanahay iyadana. Marka anigoo Soomaali ah oo iimaankeyga qawiya ka dhigay, yaa Ilaah baan ka magan galay, yaa wax Soomaali lagu kala fogeynayo iyo cawradeeda qaawan inaan bartaas soo dhigo. Ma garateen? Soomaali, Soomaaliye, Soomaaliye, dee annaga baa Soomaali isku ahe. Like-tii love-kii saara. Heer Somaliland, idinkana like-tii love-kii saara. Waa idin jeclahay. I hope maalin maalmaha kamid in Hargeysa soo booqdo, si nabadgelyaa ku tago, si nabadgelyaa ugu soo laabto, iyadoon la cunsuriyeynin laysoo dhaweeyaan rajeyna, insha Allah. Weligey ma tegin hadda, weligey Boosaasada la sheego iyo Hargeysada la sheego indhakakayga maan saarin. Xamar saan uga soo baxay, Etoobiyaan dalaq ahay. Xamaraan ku dhashay, Xamaraan ku ilmo dhalay, Xamaraan intaan kula soo ekaaday. Ma fahanteen? Ma istakfir. Anoo waxaan kasoo baxay 2007kii, Xamar kasoo baxay. Ma fahanteen? Ayadoo qof walba ku dhaco cudurka jeejeesiga la yiraha. Marka video kale aan kusoo hadli doonaa xanuunka jeesjeesiga la yiraha. Video kale aan kusoo hadli doonaa. Hadda almost 41 minute aan hadlaayay. Yeah, 41 minute, it's not easy. Mar kale aan kusoo hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Xanuunkaas waa xanuun Soomaaliya ku dhacay, dadka Soomaaliyeed ku dhacay, waxa sababay iyo siduu dadka ugu dhacayna maraan uga soo hadli doonaa cudurka jeejeesiga, insha Allah. Iyadoo cudurkaas ka jiran kasoo cararay. Marka insha Allahu tacaala khayr badanaa idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. I love you all. I love you all of you. Soomaali weyn, Somaliland, reer Jubbaland, reer Boosaasaland, reer Lander oo dhan waa idin wada salaamay. Salaan sare. Soomaalinimadiinana ha ka teginina. Ilaa caalamka waxaa ka tahay Soomaali. Anaga la isqayqaybinayna ma ahane. Soomaali. That's why kuu leeyahay badda meel kastoo ka gashid waa dhanaan. Soomaali meel kastoo anaga isku kala qaaqaadno. Yaa laag badweyntaasoo kale aan nahay oo caalamka Soomaali baan ka nahay. Caalamka waxaan ka nahay Soomaali. Adiga isqayqayb, waxaa doonta iska dhaadhici, waxaan doonaa iska dhaadhicino, waa nafteena been u sheegno, aan niyadeena been u sheegno. Laakiin caalamka maxaan ka nahay? One thing, one name, one flag, Somalia and one flag, that's it. Ma fahanta? Marka insha Allahu tacaala khayra idin rajeynaya. Gabadha kalena waxaan leeyahay waxba ha ooyin, sabar, ina Allah maca saabiriin, fasbir wa akun min asaajidiin ala dhahay. Sabarka badi, insha Allahu tacaala. YouTube-kan dad Soomaaliyeed unbaa kor noogu qaadi kara, dad Soomaaliyeed aana hoos noo dhigi kara. Soomaali unbaa nagana daawato, dadkeena youtuberada ah, ajaanibna ma daawadaan. Inaan isku taakuleyno, like-tii, subscribe-ka, dadka malaayiinta subscribe haysto, dadka anaga le u saarna subscribe, soo maa? Anaga le kor u qaadna. Anaga markaa youtuber naqana, maxaa noo diidaya marka anaga inaana siisaan, inaad kor noo qaadaan? Yaa muwaadinka Soomaaliyeed markuu YouTube-ka kusoo biiro, maxaa diidaya in asiga markiisana kor loo qaado? Yaa mis weydiiseen? Adigaba waa ku daawan, hours badanaan ku siinay, waqti badanaan ku gelinay. Yaa shuruudaha YouTube-ka uu kaa rabo anaga darteena ku heshay. Maxaa diidaya marka? Gabadhaasi waxay lahayd dadka youtuberada caanka ah, yaa anaga daawashadeena ayay intaas heer ku gaareen, anaga waa inoo sii waayeen. Kasoo qaadka Ilaha iskale, taa ku xisaabtaa baayo. Qofka Alla kaaga soo qaado ayaa, maxaa la dhahaye, ku siinaa. Qofka Ilaahay kaaga soo qaadina, Ilaahay hadda kaagama soo qaado, xukunka Ilaah baa iskale. Laakiin iyadoo xukunka Ilaahay leeyahay, haddana muwaadiniinta Soomaaliyeed inay iscaawiyaan, like-tii, subscribe-kii, share-kii, commentigina isku caawiyaan waaye. Professionka laba lamaba heystaba, wax kaloo la isku maaweli maba lahan. Waagii hore qofka intuu banaanka iska aado, fadhi ku diri waxaas aadi jiray, maamooyinkana aroosya aadi jireen. Hadda walow aroosyada weli la aada, haddana maxaa la dhahaa, meelaha hadda subscribe-ka lagu helo waa heesaha kow, meelaha aroosyada laga soo tumo, waxaa kaloo meelaha qabyaalada lagu hayo iyo kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliya lagu kala fogeeyo iyo nacaybka iyo cufi iyo balaayo lagu kala abuur, meelaha subscribe u badan. Runta markaa idin sheego, YouTuberleyda kale ee Soomaalinimada iyo diinta way ku yartaa. Hadda halkan aad soo gelisid hal aayad Qur'aana, aayad kursi oo halkan aad kasoo akhrisid, waxaa laga yaabaa inay wax yar ku daawadaan.
Hal heeso Soomaaliya ma soo gelisay? Yaa noocuu doonaba ha ahaadee, yaa amba entertainment oo qosol qosol maaweela ah haddaad soo gelisid, boqolaalaa daawanaysa oo kun. Kan ugu yaraa waxaa daawanaysa 20,000, 30,000, 40,000 aad daawanayso. Ma fahamta? Kan ugu yar ayaa 40,000 iyo 50,000 daawanaysa oo views, 50, 50,000 views soo helaya kan ugu yar. Kan kalena waaba ka badan yahaba. Marka Soomaaliya aan isku caawino subscribe-ka, like, share-ka, commentiga aan isku caawino. Dadkan Soomaaliyeed professional hadda laga dhigtay YouTube-ka. Maamo kasta YouTube iska furatay, odo kasta YouTuber iska furtay. Hadda kahor ninbaa qofba wuxuu iisoo qoray inuu rag yahay maleyna, "Adoo da-dan jirta ma YouTube soo galaysaa?" Oo dhah. Maamo, YouTube-ka ana umaan soo gelin, niikii qabyaalad uma soo gelin, laakiin Soomaalida in halkan aan ka dhaqan u baahana, halkan laabta ah, laabta inaan ka dhaqan u baahana, Ilaah ka dhaqi kara, ma fahantay? Laakiin waa inaan ka wacyigelinaa qabyaalada iyo kala qaybsanaanta, waa inaan ka wacyigelinaa foolxumada media lagu hayo. Yaa ani meesha ummad Soomaaliyeed kuma kala qaybiyo, ummad Soomaaliyeedna kuma bahdila, kumana caayo, kumana aflagaadeeyo, laakiin waxaan tusaa ujeedka Soomaalinimada ay tahay. Waxaan baraa Soomaalinimada qiimahay leedahay iyo dalka qiimaha uu leeyahay iyo duco. Wax intaa ka badan oo ka baxsan oo ah YouTube-kayga haddaa kasoo heshay, commentigayga soo qormaama. Adigana caawa halkaas kaaga soo jawaabay ninka dhahay waayey adoo da-daana maa YouTube furata. Boqolaal iga da-san, aniga hadda waaba yarahay, yaa aniga waaba yarahay maama, maasha Allah. Boqolaal iga da-san yaa oo qaqaawana buux meesha, qaqaawan, madaxooda banaanya, cawradooda horaadkooda banaanya, oo iga da-san. Kuwaas ma aragtid? Mase markaan dhahaa cadaaladda loo sinaado oo cadaaladda sareysa, cadaaladda ku dhigtay oo waxaa degantaha guri booliya umalaynaa, mase qabiil baa qof kusoo disha, mase qabiiladaa kugu jirto?